Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xidhiidhka la yaabka leh ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa noqday mid halkii ugu sarraysay maraya kadib dabaaldegga toddobaadkan ee ku aadan 10 guurada ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee uu safar taariikhi ah ku tago Soomaaliya hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo 19-kii bishii Ogost sannadkii 2011 ka degay magaalada Muqdisho, sidaana ku noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya gaadha tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Sanad gurada 10aad ee xidhiidhka u bilaabmay Soomaaliya iyo Turkiga oo aan dhowr mowduuc dhinacyo kala duwan ka istaagi doono oo aan ku soo qaadan doono, bal aan maanta guudmar kooban ku samayno xaaladdan iyo sida Soomaaliya u noqotay albaabkii uu Turkigu ka gelayey qaaradda Afrika oo uu wakhtigan saamayn badan ku leeyahay, dalal badanna uu xidhiidh ganacsi iyo kuwo dhaqaale la yeeshay. Inta aynaan mowduucan bilaabin, aan isweydiinno: muxuu Turkigu Soomaaliya u doortay oo ka rabaa? Waa maxay qorshaha istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee ku wajahan Soomaaliya? Sidee xidhiidhka Turkigu Soomaaliya u siin karaa fursad ay mar kale cagaheyga ku joogsato oo ay u noqoto qaran awood badan oo soo laabta? Awoodda ciidamada Soomaaliya ee Turkigu xoogeeyey, jidadka, kaabayaasha dhaqaale iyo guud ahaan musaacadaadka uu Turkigu siiyey Soomaaliya, halkeebay iyaguna salka ku hayaan ama inteebay leegyihiin? Dhammaan su'aalahaasi waxa aan jawaabo ugu raadin doonaa dhowr mowduuc oo aan arrintan ku eegi doonno, innagoo qormooyinkan kusoo beegayna 10 guurada ka soo wareegtay markii uu dib u bilaabmay xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. 10 sano ka hor markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu cagta dhigay magaalada Muqdisho, isagoo ku tegay booqashadii ugu sarraysay ee hogaamiye uu ku tago Soomaaliya, ayaa waxay taasi indhaha caalamka u soo jiiday xaaladda daran ee bani aadamnimo ee ka jirtay dalka Soomaaliya wakhtigaasi. Muhiimadda koowaad ee Turkiga ayaa ahayd in uu gargaar bani aadamnimo gaadhsiiyo dadka ay saamaysay abaartu, oo ahayd tii ugu darnayd ee Bariga Afrika ka dhacda ku sinaan muddo 60 sannadood ah. Si loo fududeeyo gaadhsiinta gargaarka, waxaa durbe Muqdisho ka bilowday mashaariicda dhismaha waddooyinka. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaana la furay. Ururo dawli ah iyo kuwo bulshada rayidka ah ee Turkiga ayaa gargaar bani aadamnimo, kuwo horumarineed, dhismaha iskuullada iyo deeqa waxbarasho u fidiyey ardayda Soomaaliyeed si ay wax uga bartaan Turkiga. Wax yar kadib safaarado kale oo shisheeyey ayaa la furay, magaaladuna horumar ayay samaynaysay, iyadoo soo jiidatay maalgashi iyo qurbajoogta Soomaaliyeed oo dalka kusoo laabanayay. Albaabada ganacsi ee labada dal ayaa la isu furay, walow Soomaaliya aanay wax badan u dhoofin Turkiga. Shirkadaha Turkiga ayaa bilaabay in ay maalgashadaan Soomaaliya, qaarkoodna waxay heleen qandaraasyo heer sare ah oo ay ku maamulayaan goobo halbowle ah sida dekedda iyo garoonka Muqdisho. Dhanka kale, ganacsato badan oo Soomaali ah ayaa ganacsiya ka furtay Turkiga, boqolaal kalena Turkiga ayay ka dhigteen hoyga waxbarashada sare iyo caafimaadka. Dadaalada Turkiga ee Soomaaliya ayaa inta badan loo arkaa kuwa guulaystay. Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay xidhiidh taariikheed iyo kan dhaqaale, iyo in lasii xoojiyo xidhiidhkaasi iyo higsashada qaabab kale oo iskaashi looga yeelan karo dhinacyo kala duwan. Soomaaliya oo Geeska Afrika ku taalla ayaa noqotay albaabka uu Turkigu ka gelayo Bariga Afrika iyo dalalka Saxaraha ka hooseeya, waxaana taasi sii caawiyey goobta juqraafi ahaan istaraatiijiga ah ee ay Soomaaliya ku taallo. Khamiistii aan soo dhaafnay ee daraad, oo ay taariikhdu ahayd bisha Ogost 19-keeda sannadka 2021, waa sanad guurada 10aad ee ka soo wareegtay soo celinta xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya. Xidhiidhkaas ayaa lagu wadaa inuu sii xoogaysto, sida ay sheegayaan khubarada u kuurgasha xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga. Horumarro xidhiidh ah oo isugu jira heer caalami, kuwo gobol iyo kuwo gudaha ah ayaa labada dal waxay ku dhiirigeliyeen inay ballaadhiyaan xidhiidhkooda ka baxsan bani aadamnimada, horumarinta dhaqanka iyo ganacsiga. Kadib afgembigii dhicisoobay ee Julaay 15-keedii sannadkii 2016-ka ka dhacay Turkiga, ayna soo abaabuleen dhaqdhaqaaqa FETO, Turkiga ayaa ku fikiray inuu xoojiyo joogitaankiisa Bariga Dhexe iyo Afrika, halkaas oo ay ku xoogaysanayeen kooxo uu u arkayey in ay argagixisan yihiin, saamayn tabanna ku leeyihiin danaha dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee uu Turkigu ka rabo mandaqadda. Gobol ahaan, Turkiga ayaa muddaba ka walaacsanaa oo isha ku hayay saamaynta dalalka qaarkood ay ku leeyihiin Geeska Afrika, tusaale ahaan Imaaraadka Carabta, oo uu arkayey in uu faafinayo dano lid ku ah. Dhanka kale, taageerada Maraykanka ee waqooyiga Suuriya uu ku siiyo YPJ oo xidhiir la leh PKK, oo ah urur mas-uul ka ah Dhimashada kumanaan muwaadiniin Turki ahaa oo la dilay tan iyo sannadihii 1980-aadkii ayaa ku kaliftay Turkigu inuu militari ahaan saameyn ugu yeesho gobolka haddii uu doonayo inuu xajisto danihiisa siyaasadeed ee qarannimo, isagoo dhiirigelin ka helaya horumarka tiknolojiyadeed ee militarigiisu gaadhay, sida soo saarista diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Ayaa Turkigu waxa uu u adeegsaday awooddiisa sida dalalka Libiya, Suuriya iyo gobolka Nagorno Karabakh ee waddanka Azerbaijan, howlgalladaasi militari oo uu dhammaantood guulo waaweyn ka soo hooyey. Isagoo danaynaya inuu xajisto danihiisa istraatiiji ee Soomaaliya, Turkiga ayaa saldhig militari oo lagu magacaabo Turksom waxuu ka dhisay duleedka magaalada Muqdisho si loogu tababaro ciidamada Soomaaliya. Waxaanu noqday saldhigga ciidan ee ugu weyn ee Turkigu ka dhisay dal dibadda ka ah Turkiga. Istaraatiijiyadda kale ee ballaadhan ee uu Turkigu ka leeyahay Soomaaliya ayaa noqotay inuu noqdo mid saameyn weyn ku yeeshay Geeska Afrika oo ay ku loolamayaan dalalka quwadaha lihi, waxaanay taasi u oggolaanaysaa in Turkigu noqdo quwad gobolka ka jirta oo lagu xisaabtamo. Dhinaca Soomaaliya, dowladihii kala dambeeyey waxaa muhiimadooda koowaad u ahaa in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, sidoo kalena uu Turkigu noqdo mid ilaaliya dhinaciisa amniga Soomaaliya. Si taas loogu guulaysto, Soomaaliya waxay raadinaysay saaxiib militari oo awood leh oo si deeqsinimo leh u taageera. Ku dhowaad 2500 oo ciidamo Soomaali ah ayaa tababar ku qaatay saldhigga Turksom. Turkiga ayaana qalab militari ugu deeqayey Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey si xidhiidh ah. Ilaa iyo haatan, ciidamada uu Turkigu tababaray ayaa safka hore ka ahaa dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, iyagoo qayb ka ahaa ciidamada qaranka Soomaaliya ee loo yaqaano SNA ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna awoodeen inay xoreeyaan magaalooyin muhiim ah. Waxaa intaas dheer weerarada Al-Shabaab ee caasimadda Muqdisho oo yaraaday. Saldhigga Turksom ayaa sidoo kale muhiim u ah Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa si tartiib tartiib ah u yareynayay joogitaankooda dalka si ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya loogu oggolaado inay la wareegaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Go'aanka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee ilaa 800 oo ciidamo Maraykan ah looga saaray Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa sidoo kale ka dhigan in doorka Turkiga ee dib u dhiska xoogga dalku ay tahay deg deg, ayna tahay in la dardargeliyo. Arrimahaas ayaa Turkiga ku dhiirigeliyey in joogitaankiisa Soomaaliya iyo guud ahaan mandaqada gobolka uu ku milo awood adag si uu u xajisto danihiisa qaran iyo kuwiisa istaraatiijiyadeed. Joseph Nye oo ah saynisyahan siyaasadeed oo Amerikaan ah ayaa isku dhafidan ku tilmaamay quwad cajiib ah. Awoodda cajiibka ah ee Turkiga ee sii kordhaysay ee Soomaaliya ayaa muhiim u ah labada dhinac. Marka la eego Turkiga, waxay ka dhigi kartaa dal door muhiim ah ka ciyaaraya gobolka Geeska Afrika, isagoo sii ballaadhinaya joogitaankiisa dalalka Saxaraha ka hooseeya. Soomaaliya marka la eegana, guul weyn ayay u tahay inay hesho saaxiib daacad ah oo ay isku hallayn karaan, kadib sannado badan oo dowlado aan dan u hayni ay saaxiib isaga dhigayeen, kuwaasi oo ku garaacayay dalalka safka hore sida Itoobiya iyo Kenya oo aan iyagu marnaba oggolayn in ay Soomaaliya yeelato dowlad adag oo soo laabata. Dadka qaar ayaa qaba in wixii ka dhacay Afghanistan ay tahay in ay cashar weyn u noqoto Soomaaliya, iyagoo qaba in taageero caalami ah oo keli ah aan laysku hallayn karin.